Dowladowni waxaan rabnaa inaynu kor usii soconno. Aniga waxaa igu dhacay baa dadka masaakiintaana lagu sameeyaa. Warqaddaasaa la qoray, garsoorihii baa qoray. Warqaddaa waxaa ku qoran: kiiskaasi waa hadur, si khaldan buu nooga baxay, waxba kama jiraan. Intaasi markay dhacday, ma raba dowlad cusub baynu nahay. Nin weyn baan ahay, waa tudhayaa. Waddankaan lexjeclaa iga gashay, waddanku waa waddankaygii. Madaxweyne, nin iga lexjecel badan ma jiro. Dadkeenna haddii cadaalad darrada tan ay ku fusho oo durbaba adoon ogeyn maamulkiisaa loo adeegsado, dadkii waxba iskaga hadhi maayaan. Maamulkeennu wuxuu noqonayaa mid dib u socda. Qof aan joogin baa la xukumay oo hantidiisii la burburiyey. Jananka booliska waa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halka kan ka soo gudbinayaa warbixin iyo cabasho. Anigu waxaanahay Maxamed Maxamuud Cali, ninka la yahay Xaaji Jeen Yare. Waxaa igu dhacday arrin foolxumo ah oo dhacdo xuna. Waxaan marka hore horta salaamayaa madaxweynaha Waqooyi Bari, Mister Firdhiye. Mudane madaxweyne, waa ku salaamayaa. Anigu waa nin muwaadina oo reer Waqooyi Bariya oo reer Laascaanooda oo nin weyna. Waxaa la i geystay dhibaato weyn, waxaana i geystay niman budh soo weeraray, waxayna ku soo dhex dhunteen maamulkii maxkamadda. Waxaa dhacday dhulkan inaynu joogno, Ilaahay baa dhulka lehe, anigaa dembaaba. Muddo 13, 2023kii waa niman isoo weerareen. Waa niman haddii beedankeeda ee degaanka u dhashay. Waa shan nin. Nin wuxuu ahaa Daa'ina Yuusuf Cali Koore, ninna wuxuu ahaa ninka la yidhaha Daakir, ninna wuxuu ahaa ninka la yidhaha Aadanka Hawada, ninna waxaa la nin la yidhaahdo haddii beedankeeda leeyahay Cabdulqaadir la yidhaahdo, ina Axmed ina Xuseen Suray. Nin waa Shiine, waa ninka ay footaarada ka soo dhugteen. Ninkaasi wuxuu lahaa dhul halkaa iga xiga buu lahaa. Dhulkiisii waxna waa cunay, waxna waa u hadhay. Waxa la arkay dhulkaygii oo calaamadsan. Wiil ina Daaday la yidhaahdo oo beeraha u joogay Somaliland ay isku xaafad yihiin baa warqada laga samaystay. Nimankaasi way damaaciyeen. Markaa teetalkaa ninkaa wasiirkaa baa hogaaminayey, inta kale dabaday fadhiyeen. Ninkaa dhulkaa hore lahaa baa la yidhi adugu sheego dhulka, oo warqadaha dambe ee Somaliland xilligeedii la sameeyey lagu bahalkeeyey. Khayr igama ay helin arrintaa, waxba ugama hirgelin iyo waxay doonayeen. Arrintii sidii kuma joogsan. Intii maamulkeennan Khaatumo la sameeyey, intaynu Waqooyi Bari noqon, baan maxkamadda isla galnay. Maxkamaddii waxaa markaa joogay guddoomiyaha maxkamadda gobolka, waxaa ka ah Xasan Awjigri, oo haddana guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ah ka dhigteen. Ninkaa waxay walaalayihiin Daakir, nimanka kalena waa isku reer. Kiis baa halkaa lagu qaaday. Anigoo kiiskii qayb ka ahayn oo nin garsoorahay maalin meeshana keenay buu garsoorihii maalin walba markaan la hadlo wuxuu igu yihahdaa: "Waxaan jiraa Buuhoodle, madaxweynihii baan raacay. Warkiiska iyagaa gashay goormaa gelaysaa? Goormaa markhaatiyada naga qaadaysaa? Goormaa dukumiintigayga aad arkaysaa? Goormaa dukumiintigayga dowladda hoose ku jira aad weydiinaysaa, garsoorow?" 4 bilood bilo warwareegayay. Waxaa ii xigtay dhulkaagii xukun baa laga riday, xukun baa ka soo baxay, ninkii baana loo fulinaya. Dowladda hoosaa warkaa isoo sheegtay. Maxkamaddii baan tegey. War goormaa lay xukumay? Haa, khalad baa arrintaasi u dhacday, raalli haw. War raalli ahaan maaye, dhulkaygii baa xukunteene, anugu ma kiis baa ma qayb baan ka ahaa? Waxaa la yidhi: "Raalli hawo, horta kiiska waan joojinaynaa." Waxaa la sameeyey warqaddaa dowladda hoosaa lagu socodsiiyey. Waxaa la yidhi: "Waa la joojinay kiiskaa, si khaldan buu nooga soo baxay." Haddana waxay qoreen, waa kagama hadhin intii waxaan intan iguma filla. Warqaddaasaa la qoray, garsoorihii baa qoray. Warqaddaa waxaa ku qoran: kiiskaasi waa hadur, si khaldan buu nooga baxay, waxba kama jiraan. Intaasi markay dhacday, qoraalkaa kalaan qoray kee warqaddan. Guddoomiyihii maxkamadda racfaanka oo Sheekh Faraayad ahaa baan u dacwooday. Waxaan dacweeyey in rukumadaydii hore loo jejebiyey oo ninka Shiire Maxamed Xuseen Surey la yihahda uu jejebiyey, ciiddaydii carrakaawooyinka dhulka i yiilay hore uu u guray. Khasaarahaasaan tirsanayaa baan idhi. Haddeerna kiiskii wuxuu ku ururay Xasanoo maxkamaddii gobolka baa garsoorayaashii waxay isagaana geshay. Waa ninka walaalkii aan dhibanaha isna ka ahay ee Daakir ay Daakir walaalaha yihiin ee maxkamadda joogay, isagaa kiiskii galay.
Waan dacweeyey anoo ka dacwoonayaa ninkaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka ah baa guddoomiyihii racfaanka oo Sheekh Faraaya warqaddaa u gudbiyey. Wuxuu igu yidhi Rabadaan baa soo gashay, Rabadaantu ha baxdo. Waxaa ii xigtay inaad maxkamaddii racfaankana Xasan u magacowday, rishe falaad samaysay. Waa ninkii dhibanahaan ka ahaa ee racfaankaan ka qaatay waxay sameeyeen aan lahaa dembiga noocaasa buu iga galay. Guddoomiyihiina maxkamadda sare aad geysay racfaanka joogay, kiiskaa waxba lagama qaban. Mar baan waxaan wada hadalnay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan kiiskii sidii buu u taagan yahay. Meeshiina Xasan baa yimi, ninkaan dhibanaha ka ahaa ee aadan waxba ka qaban dembigii layga galay, xukunkii anoon qayb ka ahayn la riday. Wuxuu igu yidhi waxaad yeeshaa, garsoorayaal baa jooga oo aan u dirayaa kale ee u tag isaga. Ma ninkii aan dhibanaha ka ahaa baan u tagaabaane? Arrintaa islamaanaan garan. Waxaa ii xigtay xukun baa la soo saaray, nin garsooraa baa kaa xukumay. Warqadaha ilaa haddeer ma hayo. Waa nin maxkamadda racfaanka jooga. Wuxuu kaa xukumay dhulkaa, wuxuu u xukumay ninkii nimanka kan wakiilka u ahaayee Shiine. Haye, dhulkaagii saakaa la tego, waa la dumiyey, waa la fuliyey. Gartaa ma gelin oo layma yeedhin oo cid maanaan wada doodin oo dokumentigayga dhulka aan ku lahaa wakaa. Madaxweyne, waxaasaa waddanka ka socda. Maxkamaddii waxaa ka socda waxaa taliyaha qaybta jananka ciidanka booliska. Markaan maqlay maxkamadda waxaasaa ka soo socda oo qayb iyaga ka midi maxkamadda ay ii soo sheegeen oo codadkoodiina aan hayo, marka wax laisdhaafdhaafsanayey mar raba dowlad cusub baynu nahay. Nin weyn baan ahay, waa turayaa. Waddankaan lexjeclaa iga gashay. Waddanku waa waddankaygii. Maantaynu dowladownay, waxaan rabnaa inaynu kor u sii soconno. Aniga waxaa igu dhacay baa dadka masaakiintaan lagu sameeyaa. Qof aan joogin baa la xukumay oo hantidiisii la burburiyey. Jananka booliska waa gaadhsiiyey, nin kalena waa gaadhsiiyey. Waxaan ku yidhi in adeerow, arrintii baan uga warramay. Waxaan fuwaacil noocaasoo horaa laigu sameeyey. Nimankaa shantaa ee gaashaabuurta ah ee ilmaadeeradeena baa waxaa samaynaya. Haddeerna anoon qayb ka ahayn baa leeyahay dhulkaaga waa la xukumay. Sidaan iyaga warkaan helayo, war nimankaana kala gaadho, arrintaa wax ka qabo. Waayahay buu igu yidhi. Waxba kamuu qabana, gawrac buu amro oo ciidan buu ku soo daray. 6dii subaxnimaa la yimi. Wataa aan soo duubay, dhulkaygii waa la dumiyey, cagtaa la mariyey, cagfiyaa la gashaday, laakiin dhulkii dee ma iqaadin oo dhulka ilaah baa dhulka lagama qaadi karo. Madaxweyne, arrintaa wax ka qabo. Aniga dhibtaa laygu sameeyey iyo khasaaraha lay geystay ee isku soo noqnoqday, 18 lowroo dhagaxa halkaa laga raray oo habeennimaa la guray dhagaxaa. Iskarogooyin baa loo adeegsaday, ciidan baa loo adeegsaday. Nimanka in badan baa ka dacwoonayey. Ka Hargeysa joogaa weli lacagtu soo diraa ee wasiirka sheeganaya oo dhulkaa leeyahay baad qayb ku leedahay. Kan ninka ololaha ugu badan ku jiraana ee yidhi xitaa waxaan boosgareeyey ninka booliska haysta oo uu fulinayaa gar iyo gardarre waa noo fulinaya, waa ninka Daakir la yidhaahdo. Bisha casna dacwad baan gaadhsiin doonaa iyo meesha laga xukumo. Waddanka anugu waa ilaalinayaa. Madaxweyne, nin iga lex jecel badan ma jiro. Dadkeenna haddii cadaalad darrada tan ay ku fusho oo durbaba adoon ogeyn maamulkiisaa loo adeegsado, dadkii waxba iskaga hadhi maayaan. Maamulkeennu wuxuu noqonayaa mid dib u socda. U soo jeeso waddanka, cadaalad darrada aniga igu dhacdayna wax ka qabo. Ta ummadda kale lagu samaynayo maxkamadda ka socotana anaanaa dhibana iga tahay, anaana isu xukumaya waxaaga, anaana isu fulinaya baa ka socota meesha. Madaxweyne, waxaan soo jeedinayaa arrintan noocaasa baa dhacday. Waa joogaa hadda dhulkii. Anugu haddii beedankeeda anu maamulka tixgelinaya dowladnimada waan sharciga ku tubanayn baan qayladaydi ku soo gaadhsiiyey adiga iyo wixii ummadda islaamka ay wax ka qaban karaba arrintaa. Ma garata? Waa dhacdadii saddexaad ee laygu sameeyo. Waxa weeye waa hantiqaad cad baa meeshata ka socda oo haddii beedanka abaabulan oo shirkadaysan. Waxaa la sheegay xitaa joolajin inay keenayaan meeshan biyaa ku jira. Hadduu biyo ku jiraan oo ceel riiga uu biyo leeyahay, yaa le dee nin labaa leh. Waa kan madaxweyne sharciga dhulkaasi waa kuu keenayaa. Arrintaa wax ka qabo, dhulkaygaa layga baraxo. Nimankaa maxkamadda ee waxaa sameeyeen tallaabo ka qaad aan dhibanaha ka ahay. Wabilaahi tawfiiq.